Waxay ahayd tallaabo fiican oo ay ahayd in mar hore la sameeyo bank association. Runtii soo dibdhacday, laakiin haddana late ma aha. Waxaa dhici kardha inay wakhtigeedii oo ku habboonaa inay timid. Khiyaaray, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Haddii financial sectorku hormaraan, macnaheedu waxa weeye dhaqaalihii hormaray waa macnihi waxa waaye bangigii dowladdii hormardhay waa. Dowladuhu waxay ilaashadaan hay-adahooda muhiimka ah oo dakhliga waddanka soo geliya, serviceka dadka u qabta, shaqo abuurkana runtii sameeya. Marka private sectorka waan garan karaa muhiimadda ay leeyihiin runtii gobolkeenna, guud ahaan waddankeenna, gaar ahaan financial maaragtay sectorka. Runtii shaqadiinu intaan ogahay waa shaqo aad iyo aada muhiim u ah, aada iyo aada u fiican, laakiin iskaashigu waa muhiim in adinka dhexdiinnuna aada iskaashataan, bangiga dowladdana aada kaashataan, dowladdana guud ahaan la iskaashado. Ganacsiga iyo bunuugta cadow baa loo yahay, dad baa brobogandeeya, dad baa wax ka qorqora, dad baa u diidan inay maaragtay horumaraan, ama Soomaali ha noqoto ama dad kaleba oo ajnebiya ha noqoto. Waxaa dhici kardha mid oo iska wariyaayo meelahaas ka yimid oo iska degdeglaah inuu wuxuu rabo idinka qoro moogta. Marka iskaashigiinnu waa horumar. Bangiga dowladdu aad iskaashataan oo ku xidhaan ku xirmataan waa horumar. Serviceka aad ummadda u haysaanna inuu noqdo mid aada iyo aada u hufan. Weliba xagga lacagaha adduunka maantayto ilgooniyaa lagu hayaayo, waad ogtihiinoo waxaa jira wax la yidhaahdo anti money laundering baa jira, KYC baa jira, shuruuc tiro badan oo lasoo maaragtay lasoo saaray baa jira. Marka buwaagteenna inaan order ka dhigno mar walba iyo xisaabaadkeenna iyo dukumentigeenna aad iyo aad buu muhiim u yahay, gaar ahaan dadka maaragta accountiyada leh, lacagaha meelaha loo dirayo, meelaha ay ka imaanayaan, dadka lala macaamila, iyadoo serviceka la hagaajinayo haddana waxaa la rabaa wixii qawaaniin ah runtii in la fuliyo, la xoojiyo. Anugu maanta safar baan ahaa, laakiin waxaan idhi munaasabadda tan inaan qayb ka noqdo baa runtii la igu yeeray. Waddanka sidaad ogtihiin abaar baa ka jirta, weliba kulul, aad ogtihiinoo dayrtii wakhtigeedii waa la waayey. December baan ku jirnaa. Ilaahay roob waa noo keeni doonaa. Dowladdu waxay samaysay urur u qareema abaaraha. Waxaan u malaynayaa asbuucan soo socda baa shirkiisii koowaad uu dhacahayaa. Dadkeenna sidii aanu ugu gargaari lahayn, wax ugu qaban lahayn, waxaanu rabnaa dowlad ahaan, ganacsata ahaan iyo dadweyne ahaanba inaanu iska kaashanno oo runtii u istaagno arrintaas abaaraha. Dadkeennii baan wax taraynaa, Ilaahayna waa noogu naxariisanayaa. Banuugtuna runtii waxay u tahay markii arrintaasoo kale laga hadlayo waa lafdhabar. Hadda sidaasaan waxaanu ku nahay dowlad, sidaasaan waxaan ku nahay walaalo, sidaasaan waxaanu ku nahay ummad jirta oo qeyb annaga naga mid ah. Markii dhibaata soo gaadho, waxaa la rabaa inteenna kale inaanu u gurmano oo u gargaarno. Marka arrintaas runtii abaaraha waqtigeedii baa la joogaa, u istaagno. Hormuud weliba waxaan rabnaa bunuugta iyo inay ka noqdaan contribution fiican. Dowladda laftigeedu qeyb bay ka tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob noo keeno, laakiin marka hore Ilaahay qalbigeenu fiirinaya waa inaan dadaal muujinaa annagii, dadaal inaan muujino, waxaan qaban karna inaan qabanno, biyo dhaamis inaan samayno, dadka wixii lala gaari kara aan la gaarno. Runtii abaartu aad iyo aad bay u baahsan tahay.
Intaasna waa iga codsi oo aan rabo munaasabadan maantay inaan uga faa'iidaysto. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr, barako iyo horumar. Waxaan rabaa inaan si gooni u salaamo guddoomiye Seeraar, runtii guddoomiye halkan ka ah, agaasime Khadar, qeybaha kala duwan runtii, ama laamaha ha noqoto ama agaasimayaasha bangiga ama howlwadeennada, runtii inaan salaamaan rabaa. Bunuugta halkan fadhida iyo saraakiisha kaloo dowladda kasoo qayb galay, bahda miidiyaha oo runtii lafdhabar ah, iyaga laftigoodana waa salaamayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Intaas baan kusoo xirayaa. Wasalaamu calaykum.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.